Kulan ballaaran uu soo qabanqaabiyey ganacsada Maxamed Jabuutaawi oo uu ka soo qayb galay wasiirka amuuraha gudaha Jumhuuriyadda Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir iyo weliba wasiir dowlaha wasaaradda beeraha, xildhibaano iyo weliba taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Laascaanood qaarkood ayaa lagu qabtay xarunta qasriga madaxtooyada ee magaalada Laascaanood habeenkii xalayto. Dhammaan mas-uuliyiintii halkaa ka hadlay iyo weliba taageerayaashii ayaa soo dhoweeyey ganacsadaha, sheeganaya inay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye.
Bacdi caawa waxaynu isugu nimi xafladda sharaftii qiimaha qaayaha leh ee waxaan kugu laan cidi maamuusin ee ganacsadeena da'da yar isagu waa ku iskiisu maamulay ee waxaan kuhi marmar baa jirtaa wixii guur iga jaga geediga ma gaadhaa, marmar baa jirta waa kuli lacagtaada dhulmaanta waad ka baktiyaysid. Qofku haddaanu si soo saarin cidina ma soo saarto. Hankiisa isagaa ku keenay, cidima dirqiinin, cidi xukuumadi ma dirsanin, madaxweyne ma dirsanin, maxay tahay musharax ma dirsanin. Isagaa wuxuu hankiisa ku siintay hankiisa siyaasadeed dhulbaanta. Bal waa kula Afrikaantan isdiiwaangelinay inaynu waa kuuri wax noqono oo mustaqbalka yaayaha gobollada Somaliland aynu la tartanno.
Marti sharafta reer Laascaanood ee qiimaha badan leh ee haween iyo dhalinyar iyo aqoon-yahan ee munaasabadeennan Kulmiye uu kula dardaarmayo xaajigii magaalada Laascaanood, Xaaji Jabuutaawi. Dadka reer Laascaanood waa dad abaalka gudaa. Wuxuu kula dardaarmayaa iyadoo saacado kooban ay nooga harsan tahay inay doorashadii qabsoonto, xisbiyadu tartamaan, inay dadka reer Laascaanood taageeraan xisbiga Kulmiye ugu codeeyaan. Waa dardaarankiisa caawa aynu madaxtooyada fadhino.
Marka hore waxaan uga mahad celinayaa xafladana sida quruxda badan loo soo agaasimay ganacsadaheena Maxamed Cabdiraxmaan Caraale Jibitaawi oo runtii ah haldoorka gobolka Sool, geed dheer iyo geed gaabanna u koray siduu gobolkan horumar u gaadhsiin lahaa. Maalmihii ugu dambaysayna sahan ugu joogay magaalada Hargeysa, isagaa inooga warrami doona.
Waxaa isaguna ka hadlay wasiirka amuuraha gudaha Jumhuuriyadda Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir iyo weliba ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo labadooduba sheegay inuu xisbiga Kulmiye uu yahay
Aad iyo aad u wanaagsan. Dhowr toddobaad ayaynu ka hadlaynay xisbigeenna siyaasaddiisa, horumarka uu sameeyey iyo sida uu dalkan u horumariyey iyo sida loo baahan yahay inaynu taageerno. Caawa waxaan qabaa taynu u baahannahay taa maaha, horaynu isu qancinnay xisbigeennu qiimaha uu leeyahay iyo horumarka uu dalkan u leeyahay, horaynu isugu qancinnay. Caawa taynu doonaya inaan idin faro oo aynu ka wada hadalno oo aynu isu sharaxno waxa weeye, beri saa dambaa la codaynayaa. Saa dambe kaalinta aynu ka qaadan lahayn iyo howlaha laynooga baahan yahay inaynu qabanno ayaan qabaa inay tahay caawa taynu u baahannahay inaynu ka wada hadalno, taynu aad wax isaga sheegno. Dhowr wiig baynu iminka, dhowr toddobaad baynu isu sharxaynay xusbiga iyo siyaasaddiisa iyo wanaagga ku jira iyo taageerada loo baahan yahay inaynu siino. Caawa waxa weeye, see baynu xusbiga u soo saaraynaa? Kaalinta aynu ka qaadanayno maalinta codku dhacayo waa maxay? Waxaa laga yaabaa in badan oo dhalintan ka mid a halkan fadhida.
Jeceshiin, laakiin waxaan rabaa inaan Muuse berri ugu faano codka Sool iyo Sanaag ka soo baxay. Waxa Muuse idinkaga maqan, waxa Muuse idinkaga maqan, sidaan maanta siyaasadda isugu soo qaawiyey baan isagana ugu gelaya oo ka soo qaadaya. War dad baynu nahay oo dad codla baynu nahay oo dadka innaga ugu badan. War gacanteenna aan ku ciilbaxno oo dadka aan wax la qaybsanno. Waxaan rabaa anna waa idin jeclahay, idinna waa jeceshiin. War waxaan rabaa xisbiga Kulmiye berri waxaan ugu faanay ma idinka helayaa? Ilaahu markhaati ka haw. War waxaan rabaa doorashadii maxaa ka hadhay? Berrina habeen dambana waa shiraynaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.